Okay, asxaabta, aad iyo aad, aad iyo aad hala fadhiisto goobta lagu wada dhaqmo.
Hal sugna horta abowe hadhow soo deganaa.
Wixii hambalyo qeybaha dambe aan ka dhigano, asxaabta taagan ha fadhiistaan. Asxaabta taagan, wixii hambalyo qeybaha dambe aan ka dhigan doonaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay saaxiibkayga qaaliga Dayax Dalnuurshe iyo gaclisihiisa aan ka marnayn Farxiya ee oo caawa waqti la qaadanayno. Waa mudan yihiin caawa 100 ama boqolaal jeer in aan hambalyo aan dhahno, kadibna aan sacab u raacno. Waxaan rabaa hal mar in sacab iyo soo dhaweyn hal mar haddii siidaan lamaanaha Romantic Family. Lasila. Waa tahay, qeybihii madadaalada ayaan sii wadanaynaa. Saaxiibkii Cabdiweli Cumar Samiir ayaa ku soo dhaweynayaa mid ka mid a kaalmihiisa suugaaneed. Waxaan sii gelaynaa dhankii kaalmihii suugaanta. Hambalyada asxaabta taaganna waan codsanayaa in ay fadhiistaan. Waan codsanayaa mar kale asxaabta markii laga reebo kaamirmaanada in ay fadhiistaan. Wixii hambalyana qeybaha dambe ee barnaamijka ama brogaraamka ayaan ka dhigan doonaa. Okay, mar kale Cabdiweli Cumar Samiir ayaan soo dhaweynayaa si kaalintiisa uga ciyaaro. Okay, Cabdiweli Cumar ayaa ku soo dhaweynayaa si doorkiisa uga sii ciyaaro waqtiga ula qaato.
Waa idin salaamay dhammaantiin, aad aa umahadsantihiin. Waxaa caawa meeshaan u imaanay anigoo waayahan masrax iyo hees ka soo muuqanin, laakiin caawa waa qasab. Walaalkii Dayax iyo walaashii Farxiyo maadaama sanadguuradooda tahay, waa lagu qasban yahay in la imaado. Waxaan rabaa hees aan heesahayga ugu jeclahay inaan labadooda ku dhegeysiiyo. Waa heesta Daar Xalaala. Waxaan jeclaan lahaa inay labadooda ku dheelaan si jawi degan, adinkana bilaa buuqa aan si nabada ku baashaano.
Waxaan ku darsanayaa Farxiyo iyo Dayax. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxay mudan yihiin in lagu daydo. Dad badan sida marka hore idiin sheegay oo kala dhuuman jira, islaamahooda ka dhuuman jira, waxaan hubaa gacanta qabsan doonaan. Waayo Dayax Dalnuurshe Farxiyo wuxuu muujiyey jacaylka u qabo, ayaduna waxay muujisay jacaylka u qabto. Marka taasna diinta ay rumaysan in la isjeclaado, soo maaha? Dayaxa wuu ku dhiirigelinayaa. Tallaabada aad haysana waa tallaabo qurux badan, anoo ku daysan doonaa horta. Dad badan oo meesha fadhiya way ku daysan doonaan. Cabdiweli laftigiisa ku daysan waa ku daysan soo maaha?
Aniga gabadhooda Hodana wiilkay ku darsan rabaa.
Dada xasilino.